Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay carwada dhaqanka qaybteeda saddexaad, taas oo lagu soo bandhigay waxyaabo ka samaysan farshaxan oo looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa isticmaalka waxyaabaha ka samaysan bacda iyo sidoo kale balastiga oo waxyeelo caafimaad u leh bulshada iyo sidoo kale deegaanka. Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo ka mid ah dadka u ololeeya badqabka deegaanka oo la hadlay Bilan Media ayaa sheegay faa'iidada ay u leedahay bulshada in laga fogaado waxyaabaha ka samaysan balastiga.
Aadaana ugu faraxsanahay haddaana si gooniya aan looga hadlayn maaragtay dhaqanka oo wax kastaba maantay macnihii dadka ay fahmeen khatarta ee bacda ay leedahay. Barnaamij kastoo la qabsado ama la qabto, waxaan ku tali lahaa in lagu daro dhibaatada ee bacda ay leedahay. Laakiinse bacda markii la yidhaahdo khataraha ay leedahay wax la soo koobi kara maaha. Waddankan caafimaad darrada ka jirto waxaa aad maaragtay loogu tiriyaa inay khatarta faraha badan ay keento bacda.
Fardowse Yuusuf Jaamac oo ah qabanqaabiyaha munaasabadan ayay dhankeeda waxay la hadashay Bilan Media, waxaana ay sheegtay in ay joogteyn doonaan ololahan si bulshadu ay ula qabsato in dib ay ugu soo noqdaan isticmaalka waxyaabaha ka samaysan farshaxanka.
Haddii gabadhu dembiishan ay qaadato, ugu yaraan 5 sanay haynaysaa. Haddii laakiin ay baca qaadato, deegaankii way u daran tahay bacdu, waxay u daran tahay xoolaha, waxay u daran tahay geedaha, waxay u daran tahay bulaacadihii inaga xidhay. Waxaa waaye ii sheeg, kansar badan baa waddankii ka dhacay, because haddii wax kulul lagu rido, kiimika badan bay leedahay. 52 nooc oo kansara ayaa waxaa la sameeyey, cilmi baarisa la sameeyey. 52 nooc oo kansar oo kala nooca ayaa laga qaadaa. Marka waxaan rabnaa in la iska daayo bacda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxa ay joojisay ka ganacsiga waxyaabaha bacda iyo balastiga la xiriira. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo la hadlay Bilan Media ayaa waxa uu sheegay doorkooda ku aadan sidii loo joogteyn lahaa joojinta bacda.
Bacahaas dadka ka ganacsan jiray daraaddeed waxaan ku darnay muddo 3 bilooda si aan uga ilaalinno, aan u wada qaadanno go'aan loo dhan yahay oo ganacsatadu ay 100% nala socoto, oo ayna waddankan iyagu tuuganimo ku soo gelin doonin, oo aana si qaldan oo siyaabo kala duwan oo sharci darraha aynu ku keeni doonin. Waxay noo ballan qaadeen haddii aan muddada 3da bilooda ugu darno in ay nagala shaqaynayaan 3 bilood ka bacdi waddankan inaan bac dambe aysan ganacsatadu keenin.
Soomaaliya wixii ka dambeeyay bisha sagaalaad waxa ay ka mid noqonaysaa wadamada ka mamnuucay dalkooda in lasoo geliyo waxyaabaha ka samaysan bacda iyo balastiga. Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.